Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaala caawana kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo fasiraad nooc kale ah ka bixisay sababta ay safiirkeeda ugala baxday Soomaaliya. Hogaamiye ka tirsan mucaaradka dalka Kenya oo ka hadlay khilaafka cirka isku shareeray ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirkii laga soo celiyay dalka Kenya maanta kulan deg dega ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya. Faa-iido ceenkee ah ayay dowladda Kenya ku qabtay xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka oo la kulmay wasiirka beeraha ee dalka Sacuudi Carabiya. Shacabka ku nool caasimada oo ka hadlay go-aanka dowladda ay xiriirka waa go-aanka dowladda Kenya ee xiriirka diblomaasiyaed ugu jirtay Soomaaliya. Faahfaahino kasoo baxaya ciidamada AMISOM oo qarax lagula eegtay Muqdisho. Dowladda Burundi oo isku dayeysa qorshaheeda waa qorshe ay ciidankeeda kusii joogi lahaayeen Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo digniin u diray dadka ku nool caasimada iyo ganacsatada. Somaliland oo joojisay maraakiibta shisheeye ee ka kaluumeysanaya xeebaha maamulkaasi. FBI da Mareykanka oo sheegay in ku dhawaad 50 ruux oo ka tirsan Soomaaliya ay ku biireen dagaalyahanada Daacish iyo Al-Shabaab. 14 ka mid a shaqaale u dhashay dalka Induneisiya oo lagu afduubtay wadanka Libiya.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Mar kale fiid wanaagsan. Waa Axad, Isniin ay soo galayso, waana 17-da bisha labaad 2019. U diyaargarooba wararkaas oo dhan inaad maqashaan. Dowladda Kenya ayaa fasiraad nooc kalea ka bixisay sababta safiirkeeda ugala baxday Soomaaliya, kii Soomaaliyana kaga soo celisay magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay sababta safiirkeeda ugala baxday Soomaaliya, islamarkaana ay amartayba in midka Soomaaliyana si deg dega ugu laabto dalkiisa. Kenya ayaa fasiraad nooc kale ah ku sheegtay sababta ay safiirkeeda ugala baxday Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya ayaa sheegay in aanay Kenya elin safiirkii Soomaaliya u joogay magaalada Nairobi, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kaasoo saakay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ambasadoorka ayaa qoraal uu bartiisa Twitterka ku qoray waxa uu ku saxay ama saxiisba ku sameeyey, sixitaan ku sameeyey sida warbaahinta uga hadashay tallaabadii Kenya ay ugu yeertay safiirkeeda kuna wargelisay kii Soomaaliya ku sugnaa magaalada Nairobi in dalkiisu ku laabto. Qoraalka ku qoray bartiisa Twitterka ah ayuu ku sheegay xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda: "Uma aanan yeerin safiirkeena, mana aanan eryin safiirkii Soomaaliya, balse waxaan u wacnay wadatashi, waxaana weydiisanay safiirkooda asna in dowladiisa uu lasoo tashto si aan u xalino arrintan, anaga oo ka duulina macluumaad sugan iyo xogo saxan oo labada dhinac ah," ayuu yidhi xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya oo qoraalkan daqiiqado ka hor ku qoray ama ku daabacay bartiisa Twitterka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay in dhulkooda ay kusoo xadgudubtay, islamarkaana ay beecisay shidaal dhulxeebeedka xuduudda ee hadda muranka uu ka socdo ama uu ka taagan yahayba. Dhinaca kalena, hogaamiye mucaarada oo ka tirsan dalka Kenya ayaa qayladhaan u diray dunida si ay usoo farageliyaan khilaafkaasi xoogeystay ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo weliba Soomaaliya. Musalia Mudavadi oo ah hogaamiyaha xisbiga amniga ee dalkaasi Kenya, kana mida xisbiyada mucaaradka, ayaa qayladhaan u diray beesha caalamka, isagoona ka codsaday in si deg deg ah loo soo farageliyo, inay usoo farageliyaan khilaafka sii xoogeysanaya ee dhinaca badda ah ee u dhexeeya Kenya iyo weliba Soomaaliya, si aysan xaaladu faraha kaga sii bixin. Khilaafka diblomaasiyadeed ayaa mar kale cirka iskusii shareeray kadib markii gelinkii dambe ee Sabtidii ay dowladda Kenya u yeertay safiirkeedii Soomaaliya, islamarkaana danjirihii Soomaaliya ee Nairobi ku sugnaana ay ku amartay in dalkiisa uu ku laabto. Kenya ayaana go-aankeeda ugu dambeeya u sababeysay caro ay sheegtay in ay ka qaaday tallaabo ay dowladda Soomaaliya ku beecisay shidaalka ku jira dhulka dhulbadeedka ay Kenya ay leedahay, waa sida Kenya ay sheegtay. Safiirka Soomaaliya ee Kenya u fadhiya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa maanta kasoo degay magaalada Muqdisho, halka magaalada Nairobi maanta uu gaaray safiirkii Kenya u fadhiyay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana weli war rasmi aan kasoo saarin jawaabta ay siinayso Kenya, waxaase laga warsugayaa shirar isdabajooga oo ka soconaya madaxtooyada iyo kulamo wadatashi ee madaxda sare ee dowladda iyo weliba shakhsiyaad la taliyaal u ah iyo safiiro hore ay Ka wada arrinsanayaan jawaabta hadda suurtagalka ah ee laga sugi karo madaxda sarsare ee Soomaaliya ay ka bixiyaan ficilada Kenya ee hadda ay ku dhaqaaqday. Haddaba dhinaca kale waxaan eegi doonaa warbixintan soo socota faa'iido caankee ah ayay dowladda Kenya ku qabtay xiriirka Soomaaliya. Faysal ayaa ku eegaya warbixintan.
Inkastoo xidhiidhka diblomaasiyadda labada dal ay yihiin kuwo aan kala maarmin maadaama jaar ay yihiin, ayaa haddana dowladda Kenya Soomaaliya waxa ay ku qabtaa faa'iidooyin badan oo Soomaaliya aysan ku qabin Kenya. Kenya waxaa dakhli badan uga soo xarooda jaadka oo Soomaaliya maalin kasta ay u soo dhoofiso in ka badan 30 diyaaradood oo jaad ah, kuwaasi oo laga kala dejiyo gobollada dalkii magaalada Muqdisho, waxayna Kenya ka qaadataa Soomaalida lacag aad u badan oo malaayiin dollar ah maalin walba. Ciidamada Kenya ee jooga Jubbooyinka waxay lacag badan ka helaan dhuxusha sida qarsoodiga looga dhoofiyo dekadda Kismaayo iyo dekadda Buurgaabo iyo Raaskamboni. Waxaa kaleoo xuduudda qaab koontarabaan ah looga gudbiyaa sonkor Soomaaliya laga qaaday oo ciidamada xuduudda lacago badan ay ka helaan. Iyadoo Kenya ay aruursanayso dhaqaalahaasi faraha badan, ayaa haddana dhanka diblomaasiyadda waxay isku dayeysaa in Soomaaliya ay ku handado dhulbadeed ay leedahay oo ka buuxa kheyraad kala duwan marka la eego badda Soomaaliya ay leedahay. Kenya waxay ka carootay shirkii London ka dhacay ee Soomaaliya loogu soo bandhigayay sahmintii shidaalka ee lagu sameeyey badda u dhexaysa Kismaayo ilaa magaalada Hobyo. Toddobaad kadib shirkaasi markii uu soo dhammaaday ayay dowladda Kenya xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Soomaaliya, iyadoo ku andacoonaysa in dhul badeed lagu muransan yahay oo Soomaaliya iyo Kenya ku muransan yihiin dowladdu ay qaab xaraash ah London u geysay. Ambasador Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Diinaari ayaa sheegay muranka hadda taagan inuu yahay mid ku salaysan dhanka diblomaasiyadda, balse uusan saameyn ku lahayn dhinacyada kale. Marka la eego habdhaqanka dowladda Kenya, waxa uu muujinayaa inay ku indha adeegayso in badda muranka uu ka taagan yahay ee dacwadeedu ay taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, in Kenya ay isla haysiinayso iyadoo xukunka maxkamadda uusan dhinac u dhicin. Dadka odoroso siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda looga baahan yahay in si weyn uga baaraan degto go'aanka ugu habboon ee ay ka qaadan karto ficilka dowladda Kenya ay ku dhaqaaqday ee xiriirka ay uga jartay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay ku soo eriday safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Kenya, midkii Kenya u fadhiyey Muqdishona ula baxday.
Waagaag, wariyahena Faysal ayaa ku eegaya warbixintan faa'iidooyinka Kenya ay ku qabto xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoona labada dal ay yihiin laba dal oo ganacsi iyo weliba waxyaabo kale ka dhexeeya. Warbixino kale ayaan ku eegi doonaa iyo weliba barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaana si gaara ugu falanqeyn doona xiisadan siyaasadeed ee dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeysa labada dal. Laakiin dhinaca kale, dadka ku nool caasimada qudhooda waxay ka heleen go'aanka dowladda Kenya ee xiriirka diblomaasiyadda ee ugu jirtay Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka ku nool caasimada ayaan weydiinay bal aragtidu siday u arkaan dowladda Kenya hadalka kasoo yeeray iyo waxaa laga filan karo madaxda Soomaalida oo shirir isdaba jooga saacadihii ugu dambeeyay ku lahaa madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Kenya ayadaa dan lagu qabta, anaga dan kuma qabin. Saaka waxay taagan tahay Kenya waxa annaga nagala sugaya ayada ay ku dhawaaqday. Anaga dadkeenna iyo hantideenna Kenya ku dhammaatay. Waxaana waxay bilaawdeen ay soo socdeen markii la dagaashay hantida waddanka u lahaa qaranka, markii hantida Barakaad taalla ee xuduudka taalla ay baabi'iyeen. Barakaad ma laha, shacabka Soomaaliyeedaa le. Kenya annaga waxaanaa wayna taqiinay. Shidaalna doraadaa warbixintiisa iyo doodiisa iyo hadalkiisa maalmo ka hore yimaadeen. Kenyana ka horay dhib nagu haysa annaga.
Kenya sir baan ka haynaa sidaan annaga oo milyuumaad dollar u xarayna inay haddana iyadu nagu bilowdo inay calaaqaadka noo jirto. Waxay ka dhigan tahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, rin walba shilalka isdhigta ayaa lagu qalaa. Kenya waxaa ku filan inaan ka joojinno lacagta aan ka bixinno jaadka oo aysan waxba nagaga bedelan. Marka Soomaalida dadka mas'uuliyadda u haya ayaa laga rabaa taa inay ku dhaqaaqaan haddii aan la idmo.
Xalku wuxuu ku jiraa kow, baddaas shidaalkaas la xaraasha oo ajaanibta lagu wareejinaa badda in laga laabto, shatigaas lala soo laabto. Kabacdi markii laga soo laabto kabacdi Kenyana badda Soomaaliya dacwada lagu kala baxo. Hadday Kenya Soomaaliya wax ku yeelato la siiyo baddaas Soomaaliya laga soo celshay. Kabacdi markay Soomaaliya xuduudaheeda soo xirato, baddeeda soo xirato, kabacdi heshiiskay rabtay geli kartaa. Laakiin baddii Soomaaliya meel kastaa laga bililiqaystay, wax heshiisoo saaka la geli karo male. Marka dalka yaan la baliliqaysan, yaan la baylahaysan. Nin kasta oo madaxoo yimaadaba Maanta anigaa dalka mas-uulka uu leeyahay, waddaduu rabuuna maraya. Marka waxaan leeyahay shatiga la siiyey, shidaalka lagu wareejiyey oo shiraakada ajanabigaa la siiyey ha la soo celishaan leeyahay. Kabacdi dacwada Kenya ha lagu kala baxo.
Waa hagaag, wararka Kenya iyo weliba macluumaadkeeda intaas ayaan kaga gudbina. Wixii kale oo soo kordho arrintan la xiriirta xiisada diblomaasiyadeed u dhexeeya labada dowladood iyo saacadaha soo socda la fili karo dowladda Soomaaliya in ayna ay ka hadasho arrintan iyo weliba wixii kale oo kusoo kordhaba, bartan internetkan ku leenahay radiorisala.com, halkaas ayaad ka heli kartaan macluumaadyada la xiriira xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo weliba Kenya. Wararka kale gudaha waxaa kaloo ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa la kulmay wasiirka beeraha ee dalkaasi Sacuudiga. Ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay wehelinayeen wasiirka maaliyadda iyo xanaanada xoolaha ayaa dalka Sacuudi Carabiga kulan gaar ay kula qaateen wasiirka deegaanka iyo biyaha iyo weliba beeraha iyo batroolka Sacuudiga, Injineer Cabdilaahi bin Cabdulaahi Al Faysali. Kulankan ay yeesheen wafdiga oo hogaaminayay ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo weliba wasiirka deegaanka iyo biyaha iyo beeraha ee boqortooyada Sacuudiga ayaa looga hadlayay qorshaha xoolaha Soomaaliya lagu iibgeenayo Sacuudiga, dalkaasi Sacuudi Carabiya. Ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda iyo weliba wafdigu horkacay ayaa shalay ungaaray dalka Sacuudi Carabiya, waxayna ay ka mid yihiin ama ay doonayaan in dib loo xoojiyo xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ay kala dhexeeya dowladda Sacuudiga iyo weliba Soomaaliya. Dowladda Burundina waxa ay isku dayeysaa qorshe ay ciidankeeda ay kusii joogi lahaayeen Soomaaliya, xilli la sheegay in 28-ka bishan 1000 ka mid a askarta Burundi ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka baxayaan. Ubax Maxamed ayaa sii dhamaystiraysa.
Dowladda Burundi ayaa wada dadaal ay ku dooneyso in la hakiyo bixitaanka 1000-ka askari oo ka socda dalkeeda, kuwaas oo laga saarayo Soomaaliya. Danjiraha dalka Burundi ee Addis Ababa ayaa sheegay in dowladiisu ay hadda dood sharci ah la hortegayso Guddiga Amniga iyo Nabadgelyada ee Midowga Afrika. Arrintan ayuu sheegay in dowladiisu ay u fududeyneyso kadib markii ay xubin ka noqotay 14-kii bishan Guddiga Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika oo saddexdii sanaba mar la doorto. Waxa uu sheegay in dowladiisu ay hadda u ololeyneyso sidii 1000-ka askari ee baxaya looga qaadi lahaa dhammaan wadamada ku jira howlgalka AMISOM ee aan lagu koobin Burundi keligeed. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sanadkii hore meel mariyey qaraar faraya in AMISOM ciidankeeda ay qayb qayb uga baxaan Soomaaliya ilaa sanadka 2021-ka. Waxaa bishii Diseembar ee sanadkii 2017-kii baxay 1000 askari, halka 1000-ka kale oo la qorsheynayay inay baxaan 28-ka bishan lagu koobay Burundi oo keliya. Dowladda Burundi ayaa arrintaasi u aragtay beegsi si gaar ah iyada loogu geysanayo, waxaana ay hadda ku howlan tahay in arrintaasi ay ka laabtaan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay.
Waa mahadsantaa Ubax. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu digniin u diray dadka ku nool caasimada iyo weliba ganacsatada ku nool inay ka shaqeeyaan dhanka bilicda nadaafadda. Cali Xasan Cali ayaa warkana eegaya.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa digniin u diray dad uu sheegay inay kusoo furaan goobaha biyo fadhiisiga suuliyada ku yaala guryahooda iyo goobaha ganacsi sida isbitaalada, labaajooyinka iyo hoteelada. Waxa uu gudoomiye Fiidow ugu baaqay dadkaasi uu soo hadalqaaday inay samaystaan goobo loogu talagalay biyahaasi, balse aysan dadka ku dhibaateen. Waxa uu sheegay haddii dadkaasi ay bullaacadaha ka day waayaan biyaha ay kusoo furaan ay u sameyn doonaan ciidamo ilaaliya, ciddii lagu soo qabtana ay sharciga la tiigsan doonaan.
Waxaan rabnaa waraha ama biyoqabadyada dadka dhuumaha ku soo xirta inay waxa waaye ay ka waantoomaan, ay ka joogaan. War kasta ama meel kasta oo biyoqabada waxaa lagu soo xiraa, ama labaajooyin ha ahaato, ama musqulo ha ahaato, ama guryo ha ahaato, ama isbitaalla ha ahaato. Dadkaasu dhibaatada qayb ayay ka yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta inuu waxa waaye qorto boosaneer, uu qoto biyihiisa halkaa uu ku ilaaliyo, uusan dadka ku dhibin. Biyaha meeshaan yaalla waxaa laga yaabaa inay go'i lahaayeen iyo biyo lamida, laakiin dhumo ayaa dad ku soo xirteen, ama guryo ha ahaadaan ama goobo ganacsi ha ahaadaan. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay ka daayaan. Haddayse sidaa yeelin, waxaan samayn doonnaa in ciidamo loo sameeyo dadka ganaaxa la xisaabtama. Qof kasta waxaa la rabaa inuu dalka iska xil saaro oo siduu gurigiisa u ilaalinayo Oo uu danta caamkaana u ilaaliyo. Laakiin qofka gurigiisa hadduu inta wasaqda ka saaro oo laamiga wasaqda dhigo, waxay noqonaysaa taasu mas-uuliyad darro waaye. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta inuu nala qaato mas-uuliyadda.
Dhan kale, waxa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow inay dhisayaan goobaha bullaacadaha ah ee loogu talagalay inay galaan biyaha roobka. Waxa uu intaa ku daray guddoomiyaha inay ka shaqeyn doonaan sidii biyaha gala bulaacadaha ay uga gudbi lahaayeen badda.
Marka waxaan isku dayeynaa meeshii maabkii awal hore waxa biyuhu ay mari jireen iyo tubooyinka sidooda in lagu soo celiyo. Meelaha badda ku dhow way ka shaqaynayaan dhuumihii, laakiin waxaysan laga dhex bixiyey xaafadaha. Marka waxaa laga shaqay doonaa wartaan in biyaheeda hadda kadib aysan fariisan oo dhuumo caadiya inta lagu xiro badda toos ay u aadaan. Waxaa kaloo laga shaqay doonaa wara oo kuwaan lamid ahoo warta Siigaal oo kaleeto oo sidaan oo kale ah, ayadana waxaan rajaynaynaa ayadana mar dhow in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo laga shaqay doonaa warta Boondheere oo biyuhu markay fariistaan oo roob uu do'o laamiyadu waxa waaye ay go'aan.
Waa hagaag. Wararka kale ee gudahana waxaa kaloo ka mid ah faahfaahin waxay kasoo baxayeen ciidanka AMISOM ayaa qarax miino lagula eegtay magaalada Muqdisho. Faysal Cabdiwarsam ayaa warkana eegeysa.
Sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya isgoyska Ex Control Balcad, qarax miina ayaa lala beegsaday ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo maraya halkaas. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in ay maqleen jugta qaraxa oo lala egtay ciidamada AMISOM, waxaana xigtay rasaas xoogan oo ciidamada AMISOM oo ay fureen qaraxa kadib. Wararka ayaa sheegaya kolonyo gaadiidka AMISOM oo halkaasi marayay miinada in lagu qarxiyay, inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ciidamada AMISOM kasoo gaaray qaraxa miino. Isbuucii lasoo dhaafa ayay ahayd markii ciidamada AMISOM laba qarax oo miinaha lagula eegtay afaafka hore ee warshadii hore ee baastada degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Wadada isku xirta Balcad iyo Ex Control ayaa ah mid halis badan marka la eego ciidamada AMISOM ee halkaasi socdaala oo qaraxyo kala duwan wadadaasi lagula eegto.
Ugu dambeynna, maamulka Somaliland ayaa joojiyey maraakiib shisheeye oo maraakiibta shisheeye ee ka kaluumeysan jiray xeebaha maamulkaas kadib go-aana ay maanta ay soo saareen. Axmed Tifo Xasan ayaa dhamaystiraya warbixintan.
Maamulka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay in ay go'aano ka soo saaraan maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysata xeebaha deegaanada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in ay dhibaato ku qabto maraakiibta shisheeye, islamarkaana dhaqaalaha ay ka qaadaan iyo kalluunka ay ka jallaabtaan xeebaha Somaliland ay tahay mid kala fog, sidaas darteedna.